Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa tababar muddo 3 maalmood ah u socday kormeerayaasha Wasaaradda Waxbarashada u soo xidhay. Tababarkan oo muddo 3 maalmood ah uga socday magaalada Hargeysa kormeerayaasha Wasaaradda Waxbarashada, waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay macalinka tababarkaasi bixinayey, Xasan Xiis, iyo ku-xigeenka waaxda kormeerka, Khadar Cali Yuusuf, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda tababarkani lahaa.
3-da maalmood ee aynu hadda halka kusoo qaadanay, horta dadka yimi waxay ahayn dad very mature, dad waaweyn, mas-uuliyiina, waaya araga, oo waxaa loo sheegayaa inay yihiin lama tababarayn. Kelmadda waa la tababarayey. Anu maalintii horena waan idiin sheegay, maaha tababar, waa isxusuusin. Waxaynu isxusuusinayna uun wax aynu naqaanay, waxaynu ku soo shaqaynay, wax aynu in badan sax iyo qaladba aynu waaya aragnimo u leenahay. Wixii looga baahnaa in laga arko shakhsiyaddiisa, in laga arko shaqadiisa, aynu haddana u gudubnay. Haddana waxaynu u gudubnay in waxyaalaha la doonayo in laga arko reportkiisa iyo warbixintiisa.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta oo maanta inagu soo maamuusay wakhtigiisii inuu inoo soo xidho barnaamijkan tababarka kormeerayaasha aynu maanta halkan ku haysanay 3 cisho oo maanta ay ugu dambayso. Wasiirood, ku mahadsan tahay booqashadaada iyo qaybgalkaaga aad nagala qayb gashay.
Macallimiinta tababarkan qaadanaysay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxa aanay soo jeediyeen in tababaradan halkaasi looga sii wado.
Had iyo jeer ana dee kormeerku waa kormeer meel walba maraya. Iminka gobolka iyagoo kale waa gobol aada u ballaaran. Waxa weeye 60% dalka ayuu yahay iskuullada ku yaallaa. Waxaa laga yaabaa inaanan wada gaadhin dhammaan gobolladii oo dhan. Waxaa fiican markaa horta bal in la eego wixii lagu tegi lahaa ama gobollada ama tuulooyinka.
Waxa keliya oo aan sheegayaa, annagu tayo dhowrka haddii aanu nahay, tayo marka la yidhi meel macnaha kaloo loo dhaafaa ma jirto. Waxbarashadii waa tayo, waa dhowris ama korjoogtayn ama ilaalin wixii aynu ku soo tabcaynay arday iyo macallinba, inaynu ujeeddadu aynu dhinac u wada tukanno oo aynu isku wada mid noqonno oo aynu unite noqonnoba horta objectiveka u horreeya uu yahay. Waxa kaloon aad ugu sii faraxsanay maanta gobolkii iyo xaruntii oo meel wada jooga oo aan hadhow iska hor imanayna, isla fahmaya halkaa wixii aanu ka soo qaadanay, qualificationkii lagala soo kulmay, shuruudihii lanagu soo xidhay wixii.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kormeerka ee Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Maxamed Cumar, iyo Guuleed Cismaan oo ka socday hay'adda Talawadaag, waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu tababarkani lahaa.
Sacaadatu wasiir, wuxuumaan kula socodsiinayaa uun in tababarkani uu yahay mid ka mida tababarada loogu talagalay kormeerayaasha ee gobollada oo dhan. Markaa ka tala wadaag ahaan annagu waxaanu qaabilsanay Maroodi Jeex iyo Awdal. Mashruuca markaa wuxuu qeyb ka yahay markaa tababarku mashruucan Global Partnership for Education ama GPE ga la dhahdo. Markaa 140-ka waxaa loo qaybinayaa gobollada oo dhan. Marka inta annaga nagaga aadani waxay noqonaysaa ilaa afar iyo 46 kormeere inaanu tababarno. Laakiin micnaheedu maaha intaasunbuu tababarada iyo capacity buildingka dee dalku yahaye. Wasaaraddu waxay haysaa intaa in ka badan. Waa mashruucanunbuu khaas u yahay weye micnaheedu. Mashruucana waxaa leh dowladda.
Waxaa la doonayaa wasaaraddan u taalla waxa weeyaan waa adeeg ka baxaya goob kasta oo bulshadu ay ku nooshay. Waynu ognahay baaxadda ay leedahay, culayska ay leedahay, laakiin ka wasaarad ahaan oo ay nagu hogaaminayaan madaalayaasha wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo tiimkaa sare, oon wasiirka aad iyo aad uga mahad celinayno sida wanaagsan ee uga go'an tahay inuu garab istaago intii saddexda tiir ee wasaaradda la doonayo in wax ka beddel lagu sameeyo. Intii aan kormeerka imi waxaanu qabannay tababaro idinkuna aan markhaati ka tihiin, ana ku shaqaysaan, idin hafri mayno. Waxaanu idinka beddelnayna waa waxa maanta Saleebaan iyo tiimkiisa iyo gobolka Awdal labaduba ay leeyihiin. Waxaanu soo bandhigaynaa qiimayn kormeer oo dugsiye lagu sameeyey oo lagu eegay halbeegyadii la doonayey qarankani in goobaha waxbarashada iyo dugsiyadu ay gaadheen, inay gaadheen, hoggaamintoodu inay gaadhay.
Habka baraha macallinku wuxuu dhigaya inuu gaadhay deegaanku, inuu gaadhay bulshadu, sidee bay dugsiga ugu xidhantay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa tababarkan si rasmiya u soo xidhay, waxaanu la dardaarmay macallimiinta tababarkan qaatay in ay xoojiyaan kormeerka waxbarashada dalka.
Wax cusub la idiin sheegi maayo, waa xasuusinun wixii aad hore u soo qabayseen sharciyadii iyo wixii uun iyo sidii loo sharci loo casriyeyn lahaa un ayuunbaa la isxasuusinayaa. Wax cusuboo laydin baraya ma jirto, waa diba xasuusin iyo wixii aad qabanayseen oo aynu marba boor ka tunno. Mashruucan oo mashruucan GP da laga maalgelinay ka midana waan ugu mahad celinayaa madax talwadaha ka dirtay nagala joogto halka kan. Runtii sidaa la sheegay, tababaradan waxay ka dhacaan dee waddanka oo dhan, gobol kastana way ka dhacaan. Cid kasta oo tababaryaalna waa Burco waa lagu qabtay, gobollada kalena waa lagu wada qabtay, Boorama waa lagu qabtay, halkan waa taa lagu qabanayo. Wayna socon doonaanoo si loo kobciyo tayadeenna, aqoonteenna iyo waxbarashadeenna. Taynaga go-an waxa weeyaan ilmaha yare inoo soo kobcaya, inoo soo koraya, inuu helo waxbarasho iyo uu dee la jaan qaado oo tayadeena waxbarasho kor u kacdo. Waxayna kor u kacaysaa oo keliya marka aynu kormeerkeenna uu inoo xoogeysto. Kormeerku waa muhiim, waa lafdhabarta tayada waxbarashada. Waayo waxa weeyaan haddii tayada aanay, haddii wax kormeerkeen uu hooseeyo oo aan macallinkii lala xisaabtamin oo maamulihii lala xisaabtamin oo iskuulku ilmuhu meeshuu wax ku baranaya la eegin oo la qiimayn, hadday tahay nawaaxigu ku baranaya ilmuhu iyo hadday tahay macallinkii barayay iyo haddii ay tahay maamulihii maamulihiiba, de waxa weeyaan aynaan eegin oo dhan wixii loogu talagalay ma dhigtaa, manhajkii loogu talagalay ma la dhameeyey, ma sidii loogu dhigayey, manhajkii la dhigayey qaabkii loo dhigayey ma loo dhigay, meeshuu wax ku dhiganayey ma tahay meel wax loogu dhigi karo, kalaaskiisii ma yahay meel hawa soo gelayso oo dee wax lagu dhigan karayo, mise waa meel cabaran oo uu dhacayaba dee. Marka waxa waxaas waxay keenaysaa in aynu ila kor u qaadno, tayeyno